Isaga oo khudbad ka jeedinaya masaajid ku dhex yaala xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ayuu madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hadlay ammaanka guud ee dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in hay'adaha amniga u baahan yihiin in garab lagu siiyo sugidda ammaanka, waxaana uu soo hadal qaaday inay jiraan waalidiin daba ordaya shakhsiyaadka mas'uulka ka ah dhibaatooyinka la xiriira dhaca iyo dilalka ka socda magaalada Muqdisho, taana ay tahay wax nasiib darro ah. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxa uu shacabka ugu baaqay inay muhiim tahay in lala shaqeeyo ciidamada ammaanka si looga hortago falalka liddiga ku ah nabadgelyada guud ee dalka.
Dadka caasimadda ku nool waxaan rabaa inaan dhaho laba waxyaabood iskuma heli karno, walaalayaal. Tuugga inaan soo daba kacno badbaadsanno iyo wax lamida oo aan ciidamada amniga eedayno, booliisku wax ma qabto, ciidanka amniga wax ma qabtaan aan ku eedayno, iyo in marka mid sidaa samaynaya dariiqa taagnaay la soo qabto aan soo daba kacno, oo odagii nabadoonka uu soo daba kaco, oo xildhibaankii uu soo daba kaco, oo hooyadii iyo aabbihii ay soo daba kacaan, ayagoo ku dacwoonaya wiil fiican uu ahaa, isagaaba masaajidka yimid qaarkood ay ku leeyihiin, qaar nin fiican oo jaamacad dhigto ahaa. Waxay rabaanba oo lagu nasahayo oo lagu nadiifinayo ama dembiga looga qaadayo wiilkaa la sheego, waana wiilkii tooreydiyaa lagu hayaa, bastooladiyaa lagu hayaa oo wax ku dhacayay. Waxaan rabnaa dadka magaalada Muqdisho degan, waxaan leenahay walaalayaal, ciidamada amniga ha lala shaqeeyo. Wiilka sida aad sheegaysa hadduu yahay waa la soo daynayaa. Jaamacad hadduu dhigtana kaaruu wataa, aqoonsiga wataa uu jaamacad ku dhigto. Hadduu wax kale shaqo fiican hayana cid badanoo xaafadda oo degaanka ah u markhaati furto oo nin fiican uu ahayaa la heli doonaa. Waxbaa lagu qof dembi ku caddaysaa la weyn doonaa. Qofna dembiile maaha intii dembiga looga caddeeyo, laakiin fursaddaas dhiib inta qofkii dembiga looga caddaynayo ama looga waynayo oo qof nadiif oo muwaadin oo fiican waa laga dhahayo. Dadka Muqdisho waxaan leeyahay dib ha isugu noqdaan. Dowladda waxaa ka go'an in amniga la sugaa ka go'an. Waa saxaynaa, waa la daba socdaa, waa la toosinayaa, waa hadduu ciqaab mudan yahay waa la ciqaabayaa, askariga qaldan, sarkaalka qaldan waa la toosinaa, waa la daba socdaa. Dhibkoodna wada haysto ma aha dhinaca amniga bes, khaladaad badan oo kaleo askariga naftiisa xataa khaladaad ku ah maalin badan maalmo badan ka dhacaan waan ognahay, laakiin waa dabagelaynaa. Howlgallay ku jiraan. Maanta roobaa da'aya, iyadoo roob da'ayay dagaal ku jireen. Jilib marka saakii howlgallo waaweynaa ka dhacay, nimanka nabadiidkaa lagu laayay, waddaday taagnaayeen, checkpointay taagnaayeen, ay dadka ku dhibaayeen. Askariyaa khatartaas u qaatay. Marka walaalayaal, waa duruufo gaara waa ku sugannahay, waa run. Wax kasta sida aan rabnay nooma aha, waa run. Laakiin haddana intaas ka bacdi waxaan rabnaa inaan hore u soconnaan rabnaa.
Hadalka madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay ku soo badanayaan falalka liddiga ku ah amniga, sida dilalka qorshaysan ee mararka qaar ka dhaca magaalada iyo kooxaha ciyaal weerarada loo yaqaano ee dhibaatooyinka ka geysta xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho, iyadoo ay xusid mudan tahay in ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ay wadaan howlgallo lagu baacsanayo shakhsiyaadka falalka amni xumo ka wada caasimadda dalka ee Muqdisho.
Xayaat Market.
Halo, asalaamu calaykum. Waa adeeg.com.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, dalabkayga ma idin soo gaaray?
Dalabkaadii wuuna soo gaaray.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, iisoo dhiiba insha Allah.
Insha Allah waan kuu soo adeegeynaa sida u dhaqsiyaha badan.
Aad aa u mahadsantihiin walaal, thank you.
Dariiqaan mari waayey, roob ayay igu da'aaya, daruusteedii lalaabyo. Wax kastoo daninayso dalbo, dalbo oo gurigaada daqiiqad bay ku imaanee. Dalabkaada, dalabkaada caddayso.
Xayaad, Xayaad waa ina deeqday. Wixii intaasi dheer ee faahfaahinana kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda ama la soo deg abka adeeg.com.